Marti sharafta kala duwan, golayaasha dowladda federaalka ah, golaha baarlamaanka federaalka inta nagala joogta iyo golaha wasiirada inta nagala joogta, guddoomiyaasha gobollada kala duwan ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, madaxda kala duwan ee halkan fadhida, marti sharafta, duulabka, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa, baarlamaanka Hirshabeelle ee sharafta leh, meediyaha, dumarka iyo dhalinyarada, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad leh noo suurta geliyay inaan isugu nimaado halkan annagoo dhisanayna maamulkayna. Waa mahad Ilaahay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dadkii ku bixiyey dadaalka kala duwan maamulkaanu inuu dhisayo una soo yeesho dulqaad, dadaalka badanna ku soo bixiyey, oo ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ama hormuud u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ay ku xigto wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo hormuud u yahay wasiirka dowladda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xogeyaha joogtada ah, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha kale ee fududeynaya shirka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin runtii, arrinta way u dhabar adeegeen. Waxaa kaloo ayaguna aad sidoo kaleeto ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka ee gacan mugla ka geysatay barnaamijkan inuu qabsoomo ama waqti badan ku bixisay, gaar ahaan urur goboleedka IGAD ee asagana juhud badan ku bixiyey barnaamijkaas. Dhammaan intii ka qayb qaadatay, duubabka, salaadiinta iyo inta ka qayb qaadatay ergooyinka wax badan meeshaan fadhiyay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mahad celintaas kadib waxaan rabaa inaan u guda galo khudbo kooban halkan aan ka soo jeediyo oo ku aadan aragtida aan maaragtay aan ka leeyahay marka lay doorto madaxweyne ku-xigeenka maamulka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idiin sheegaa khudbadaasu inay aada u koobnaa doonto oo aanan idinku dheeray doonin. Anadaad u mahadsantihiin, dhegeysi wacan. Halku dhigaygu wuxuu noqon doonyaa midnimo, cadaalad, sinaan, horumar. Saad og tihiin, labadan gobol waxay ku yaalliin ama ay yihiin kuwo isku xira waddanka intiisa kale, caasimadda iyo gobollo badan. Waxay noqon doonaan haddii ay maamul u dhisayn oy hal isku noqdaan oy midoobaan oy midnimo ka dhacdo, waxay u horseedi doonaan dalka Soomaaliya intiisa kale midnimo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada Soomaaliya. Waxaan buuxi doonaa dowrka maqan ama booska aan ka maqannahay ee madasha. Waxaan ku soo kordhi doonaa waddanka waxyaabaha hadda la tabaayo ee maqan. Waxaa laga yaabaa inay tahay maqnaanshahayna. Waxaan rajaynayaa maamulkaan hadduu noo dhismo inaan ku soo kordhi doono waddanka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnimadiisa wax badan oo hadda ka maqan, sababtoo ah waxaa maqan codkayniyaa maqan. Codkii labada gobol wuu maqan yahay, waana laba gobol oo muhiim oo taariikhiya. Saas darteed waxaan kusoo kordhi doonaa midnimada Soomaaliya wax muhiima. Midnimada markaan intaas uga baxo, qodobka koowaad ee aan awoodda saari doono, madaxweynaha la doortana aan garab ku sii doono, wuxuu noqon doonaa amniga. Amnigu waa nolosha furaheeda. Amni haddaan la helin, nololi ma jirayso. Saas darteed waxaa xoogga saari doonaa amniga. Amnigaasi wuxuu u baahan yahay ciidan In loo tababaro ciidan hufan, nadiifa, kooban, lagala tashaday khubaro yaqaaniin amba aqoon u leh labadan gobol baaxaddooda iyo inta ciidamo uu u baahan yahay. Waxaan tababari doonaa oon tayay doonaa, xuquuqdoodan raadi doonaa ciidamo tayaysan oo tababaran oo nadiifa oo aan isticmaalin daroogiska, daroogooyinka aan isticmaalin. Waad aragteen waxaa ka jira waddankayna, waxaa ka jira waad aragteen, waxa isdaba yaacaya waad aragteen. Lama dhihi karo dad dowlad ah ama dowladnimo sheeganaya ee ciidankooda waddooyinka ku isticmaalayo daroogooyinka. Wax saxa ma ahan, wax suurtagalana ma ahan. Waxaan ka duwanaa doonaa, waxaan Soomaalida inteeda kale hormuud ugu noqon doonaa ciidankayna inaan ka dhigno ciidan nadiifa. Soomaalida kale inteeda kalena waxaan rajaynaynaa inay nagu daya doonto. Maamul goboleedkan markuu dhismo, waxaan noqon doonaa dadka tusaalaha noqdo oo wax waliba looga daydo. Waxaana ka bilaabi doonaa ciidankayna sida ugu dhaqsiha badan inaan ciidan nadiifa ku xeraysano, ku tababaranno, ugu horreyna amnigayna aan la wareegno. Waxaan ku xiji doonaa, waxaa amniga ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda anigu waxaan rabaa inaan dhexgeliyo amniga, sababtoo ah haddaan la helin cadaalad amni ma jiri karo. Sida horeba loo sheegay, amnigu cadaaladdu, amnigu wuxuu ka mid yahay cadaaladdii uu ka mid yahay. Haddii uusan qofku ogeyn nidaam cadaaladeed inuu hortagaayo, wuxuu ka dhuumanaa amnigii, ama amnigii uu ku dheeli karaa ama amnigii wax u dhimi karaa. Laakiin hadduu og yahay inuu nidaam cadaaladeed hortagaayo, amnigu wuu soo buuxi karaa booskiisa. Saas darteed cadaaladda ayaa waxaan ka dhigi doonaa qodob ka mid ah amniga. Waxa aan cadaaladda u sameynayna waxaa ka mid noqon doona dadka ka soo horjeeda dowladnimada. Kuwaas laftirkooda ayaa waxay tabanayaan waxay ka mid yihiin cadaalad darro. Dadkaas waxaa loo samayn doonaa dib u heshiisiin. Dowladda ka soo horjeeda oo dowladda la dagaalamaya waxaa la sii doonaa cadaaladda ay u baahan yihiin. Marka cadaaladdu waxay noqon doontaa qodob ka tirsan, aniga saan aaminsanahay, amniga. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, nidaam cadaaladeed oo hufan. Waxaan samayn doonaa hay'ado garsoor oo hufan. Waxaana ka qaadan doonaa cadaaladdaas, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, shareecadayna Islaamka, hadduu Ilahay ka raalli noqdo. Waxaan ku xuji doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, dhaqaalaha. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, kacdoon dhaqaale amba kacdoon shaqo saad u dhigtaba. Waxaa waddankaanu leeyahay, saad ogtihiin, dhulbeereed aada u baaxad weyn. Dhulka labadan gobol wuxuu u badan yahay dhulbeereed, sida dhulka Soomaaliya dhammaantiisba uu yahay. Waxaan burbursannahaa, sidaad ogtihiin, muddo ku dhow 30 sano oo shaqooyin rasmiga aan la qabanin. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, shaqooyinka in waddankan laga sameeyo shifti amba 24 saac la shaqeeyo. Suurtagal maahan waddankaynoo 30 sano burbursanayo in dadku iska hurdaan, subaxdina ay gaajo kusoo toosaan. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, dhulkan dhulbeereedka ah in habeen ya maalin laga shaqeeyo kanaalada, in habeen ya maalin laga shaqeeyo beeraha, in habeen ya maalin laga shaqeeyo waddooyinka, in habeen ya maalin laga shaqeeyo xoolaha, si loo gaaro, aan u gaarno asaagayna, aana u daba gaarno wixii naga tegay. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, xoolaha ayaan horumarin u samayn doonaa. Horumarinta xoolaha ayaan aad u dardargeli doonaa si ilihii dhaqaalaha aan kor ugu qaadno ama horumar ugu sameyno. Beeraha ayaan horumar ka samayn doonaa, xoolaha ayaan horumar ka samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan horumar ka samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, kalluumaysiga. Waxaan dhisi doonaa kaabayaashii dhaqaalaha sidii waddooyinka, dekadaha iyo wixii lamidka ah. Waddada ka soo baxda magaalada Muqdisho Matabaan iyo Muqdishow mar inay rabaan iskumana fiicnin heesaha iyo waxaas, laakiin waxaan dhihi lahay Matabaan iyo Muqdishow mar inay rabaan, maskaxay rabaan, murtiyay rabaan. Matabaan iyo Muqdisho waxaan rabnaa in loo socdo 3 saacadood. Waxaan rabnaa waddooyinka in la dhiso hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, annagoo la kaashanayna Ilaahay, la kaashanayna shacabkayna, la kaashanayna ummadda adduunka ku nool. Waxaan dhisan doonaa waddooyinkayna, waana dhisan karnaa, waana la hubaa, waa dhisan karnaa. Hubyadayna Mudug iyo hodantayna Xamar iyo hubyadayna Mudugne highwayay rabaan, talyaanay rabaan. Yaa. Waxaan isku xili doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo aan furi doonaa oon ka shaqayn doonaa waddadii ka baxaysa Muqdisho oo Hobyo aadaysa. Waddadaasi waa waddo muhiima, waa wadda raf oo hadda wax mari kara aysan jirin, laakiin marka loo helo halyeey geesiyaal ah oo waddanka hore u shaqaynaya, waxaan hubaa in la dhisi karo. Waxaan dhisan doonaa waddooyinkaas muhiimka ah. Waxaa ka mid ah waddooyinkaan dhisi doono dekadda aan ka dhisan doono Cadale, waddaan ka bixi doonaa, waxaana geyi doonaa Qurac Joome Qalaaf hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labadan gobol waxay noqon doonaan labada gobol ee ugu dhaqaalaha ku xooga badan, labada gobol ee ugu ganacsiga ku xoog badan. Waxaana ka dhigi doona marka aan dekad ka dhisano magaalada Cadale, hadduu Ilaahay raali noqdo, waddada uga furno kilinka shanaada Soomaalidu degto. Waxaanu noqon doonaa gobolka ugu dhaqaalaha badan uguna ganacsiga ku xooga badan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo dib u dhiska dalka, dib u dhiska labada gobol. Waxaan aada maaragtay xoogga u saari doonaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaad ogtihiin walaalayaal, sida aad la socotiin, runtii aad ayay u dayacan yihiin. Hadday ahaa lahayd caafimaadka iyo hadday ahaa lahayd waxbarashada, aaday u dayacan yihiin runtii. Caafimaadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ku saacidi doonaa madaxweynaha la doorto, waxaan ku taageeri doonaa amaan ku saacidi doonaa amaan kula tali doonaa in la keeno ruux aqoon u leh caafimaadka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxay noo suurto geli doontaa arrintaasi inaan ka dhisno degmooyinkayna iyo dhammaan tuulooyinka xarumo caafimaad sida kuwa dhallaanka iyo hooyada. Waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo degmo kasta inay hesho xarun caafimaad oo weyn oo ama isbitaal weyn, degmo kasta inay hesho hal isbitaaloo weyn iyo xarumo caafimaadoo la geeyo tuulooyinka. Waxaan ilaa hadduu ka raali noqdo hiigsan doonaa waxbarasho, jaamacado, dugsiyo sare iyo kuwo hoose. Waxaan rajaynaynaa degmo kasta inaan ka furi doono dugsiyadii hoose. Tuulo kasta waa inay lahaato dugsi hoose dhexe, degmo kastaana waa inay lahaato dugsi sare ugu yaraan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan daryeeli doonaa naafada iyo dadka tabarta yar iyo dadka liita. Waxaan samayn doonaa system lagu daryeelo, waana la diiwaan geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo si looga warqabo baahiyadooda iyo duruufahooda kala duwan. Waxaan tixgeli doonaa, waxna ka qaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhallinyarada duruufahooda kala duwan, hadday ahaan lahayd waxbarashadooda iyo hadday ahaan lahayd in shaqa la siiyo markay waxbartaan. Waxaan aada iyo aad arrimahooda dib loogu fiiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo haweenka. Waxyaabaha oo ay badanaa haweenka ku liitaan waxaa ka mid ah waxbarashada. Dumarku waxbarashada marka la yidhaaha gobolladan aad ayay u hooseysaa. Waxaan ku dadaali doonaa in lala soo simo wiilasha oo ay soo gaaraan dhanka waxbarashada. Waxaa loo ogolaan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo shaqooyinka in fursado loo siiyo dumarka. Waxaa loo ogolaan doonaa Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay ka qayb qaataan waxyaabaha kala duwan.
Mudane musharax, 5 daqiiqo waa kuu hartay, ka faa'iidayso waqtigeeda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad u muhiima marka aan ka hadlayno dhaqaalaha inay muhiim tahay inaan halkan aana ka halmaamin warshadihii. Waxaan kici doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, amba aan dib u dhisi doonaa warshadaha kala duwan aan u baahan nahay, hadday ahaan lahaayeen kuwii sokorta, hadday ahaan lahaayeen kuwii dharka. Waxaa kaloo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan aad ugu dadaalaynaa dib u dhiska dalka. Waxaa qodob muhiima ah oo aanan rabin inaan iska halmaamo, fatahaadda webiga waa shaqada ugu horreyso bilaabayna noqon doontaa, insha Allah. Aad iyo aad runtii, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad markaan maqlay waxaan u naxaa marka la yidhaahdo magaalada Beledweyne fatahaadaa dadku uga kala yaaceen. Magaalada Beledweyne waa ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fatahaadaas waa ka xiri doonaa, waana ka xiri karnaa. Meelaha ay ka baxaan fatahaaduhu ee webi Shabeelle waxay noqon doontaa meelaha ugu horreeya ee aan wax ka qabanno, si aan u yarayno khasaaraha uu webigu noo geysto, una helno faa'iidadiisa webigaas, ugana faa'iidaysano. Kalluumaysiga asigana sidoo kaleeto kor ayaan u qaadi doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Xasan Taakow aad u wanaagsan yahay khudbadiisa yani bulshada uu jeediyey. Haddana waxaan u yeerayaa musharax Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, falyatafadal mashkuura.